Arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan ee cabsida ku abuuray huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidankan waxa weeye waa ciidankii geli lahaa magaalada Laascanood, qacan birana kusoo qaban lahaa. Huwantii markay aragtay ciidanka iyo saanada militariba, dhalfadiibaa intaa la ekaatay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Somaliland oo ciidamo argagax leh soo bandhigtay, huwanta oo cabsi xoogan yaa ay ku abuurtay. Ciidankan ayaa ah ciidankii yaa awood ku geli lahaa magaalada Laascanood, huwantana dabka saari lahaa. Huwanti markay aragteen ciidamadan kamaandoosta yaa ay Somaliland jido hore dagaalka ay keentay, huwantii dhalfadaa intaa yaa leekaatay, dhalfa gariir baa ku dhacay huwantii. Huwanti waxay ka cabsi qabtaa in magaaladii Laascanood hayd yaa lagu soo weeraro oo ay ciidamadani u awood sheegtaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantii haddaba baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Haddaba ciidamadan yaa ayaa awood soo bandhigay. Ciidamadan waxay cabsi ay geliyeen yaa huwantii. Ciidamadan waxa weeyaan waa ciidamadii geli lahaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus mar kale ay dib ay uga qarxaan. Somaliland markan waxay doonaysaa awood yaa inay markan u adeegsato magaalada Laascanood. Waxaa le wixii awood yaa aad u adeegsato waad heshaa. Somaliland markan waxay doonaysaa awood inay u adeegsato magaalada Laascanood. Ciidamadan ayaa argagax iyo amakaaga waxay ku abuureen iyo cabsiba huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ee jabhadda ahaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta markay arkeen ciidamada soo majeestayaasha ah ay Somaliland keentay jida hore dagaalka ee cabsi cabsida ah ee kamaandoosta ah yaa way yaabeen. Garaadadii beesha Dhulbaanto argagax iyo amakaag baa ku dhacay. Dagaalo culus baa dhici doona ayaamaha soo socday ee fooda inagu haya. Magaalada Laascanood waa lagu kala bixi doonaa, mar labaad baa laysku wareysan doonaa. Sooma huwantu intay usoo xamaam urursanayso, usoo dagaal tegayso magaalada Ceer Gaabo, wallaahi waxaa ka fudud magaalada Laascanood inaanu qabsano. Ciidamadaas aadka u tiro badan ee saanada military ku qalabaysan ee argagaxaya ama kaaga ku abuuray huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, huwantii waabay fadhiyi karlaadayba, dhalfadaa intaa la ekaatay. Cabsi darteed ayaaba isleeday magaalada Laascanood adima uga qaxdaa. Jiidihii hore ee dagaalka ee huwantu dhufaysyada ay kaga jirtay, markay arkeen ciidamada aadka u tiro badan iyo saanada militariba, dabada caadi waxay ula gashay magaalada Laascanood. Dhammaan jiido hore dagaalka way ka wada qaxeen, huwantu way yaaceen. Ma ciidan loo joogsan karayaa? Ciidankan haddaad aragtaan yaa waaba cabsi cabsiba. Ciidankan haddaan aragtaanba, wallahi waa cabsi cabsi. Waa ciidankii geli lahaa magaalada Laascanood ee qacanta kusoo dhigi lahaa. Haddaba huwantii oohinta ka dhacaysa malayn maysa. War Somaliland marka waxay doonaysaa awooddeeda inay markan yaa u adeegsato magaalada Laascanood, maadaama Soomaaliya ay faragelinta ay Somaliland ku hayso ay ka dayn weyday. Soomaaliya faragelinta ay ku hayso magaalada Laascanood waynu aragnaa. Waxay u samaysay maamul ay ugu magac dareen Waqooyi Bari. Waxa Waqooyi Bari la idhahdaa ma jirto. Waqooyi Bari adeer waa jaho, marka runta laydiin sheegayo. Yaa Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Dhulbaante isaga buuri madhan baa laga kareynayaa mooyaane, waa kodhab yar oo marka la isticmaalay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay isticmaalaan, hadhow tolaa iska tuurayaan. Dhulbaante ma yaqaano meesha ay dantiisu ay ku jirto iyo nasteexiisu ma yaqaano yaa. Laakiinse magaalada Laascanood adeer maalin dhow waxay soo geli doontaa qacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Kiron baa reerka u hadhay. Ninka aniga iga awood weyni hayga dulboodo. Adeer, Somaliland awooddeeda weydi ka haysa. Iminkaad sidiina ku cataabi doontaan ood ku cabaadi doontaan. Madaafiic baa nagula garaacay, waana la duqeeyey. War caadaa laysku duqayn doonaa, caadi ayaa laysku duqayn doonaa, caadaa laysku wareysan doonaa. Warkuba wuxuu yaallaa bartaasuu yaallaa, warkuba hee bartaasuu yaallaa. War Laascanood waa Somaliland, dhowaa ma dheera, maalin dhow qacantaa lagu dhigaya. Waryaa ciidamadaasi markaan anigu laftirkayga arkay waan yaabay, cabsi cabsi baabaa ii gashay aniga laftirkayga. Ciidamadaas yaa Macalaasaanadoodii military bay ku qalabaysan yihiin. Huwantii wallahi way seexan kara laaday markay arkeen ciidamada aadka u tiro badan. Wallaahi huwantii waabay seexan kara laadayba cabsi darteed, waayo de waa ciidamo aada u tiro badan, waa ciidamo awood le weeyaan. Yah, ciidamadaas dee huwanta waxaa lagaga dhigayaa gelinka hore, kiisa hore ayaa lagaga dhigayaa. Warda ciidamadaas Somaliland marka waxay doonaysaa awooddeeda in ay markan ay tusto dowladda yar ee taarta daran leh ee ku fashilantay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay Somaliland ka dayn weyday farageli, maadaama aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhow oo Maraykanku uu ku dhawaaqaya. Waayo Maraykanku Somaliland wuxuu kaga bedelanayaa, yaa waxbuu kaga bedelanayaa aqoonsiga. Somalilandna yaa waxay diyaar u tahay Maraykanka inay aqoonsiga waxay kaga bedelato saldhigga military ee Maraykanku doonayo ee ku yaala magaalada Berbera. Diyaar bay Somaliland ula tahay. Macdanta dhif iyo naadirka ee laga helo gudaha Somaliland ee dala Afrikaba ku yar macdanta, yaa Somaliland diyaar bay ula tahay inay Maraykanka ay kaga bedelato aqoonsi. Maraykankuna dan buu ku qabaa Somaliland, dantiisa ayuu ka dhex arkay. Waayo dan baa meesha keentay Maraykanka, dan baa isagana keentay, Somalilandna dan baa ugu jirta. Marka waa laysku danaystay. Soomaaliya ilkahaasubay ka daawanaysaa. Marka waxay doonaysaa waxa ay ku khalkhalgeliso aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku oo ayaamihii ugu dambeeyey uu waday. Trump ayaa su-aalo la weydiiyo, lagu yiri: "Bal ka waran Somaliland aqoonsigeeda?" Doo diyaar buu yidhi, diyaar weeyaan. Marka huwanta wax kale looma soo hubeynayo magaalada Ceerigaabo, yaa uma soo xamaam urursanaya. Waa dagaalkaasaa la doonayaa Somaliland in lagaga hor istaago aqoonsiga. Laakiinse Somaliland waxaasoo dhan way kasii gaashaamantay, gaashaan bay ka samaysatay. Toos baa loo weeraraya magaalada Laascaanood. Laascaanood toos ayaa loo weeraraya. Kiron baa reerka u hadhay, ama huwantaa hadhi ama Somaliland baa hadhi. Run baa laysku sheegaya. Maalin dhow dadka shacabka ay ku dulman magaalada Laascaanood maalin dhow waa laga xoreynaya jabhaddan. Jabhadda uu Firdhiya hogaamiyaha koyo garwadeenka uu kasii yahay ee Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Celi, maalin dhow waa laga xoreynaya. Bal in yar waxaad ila daawataan ciidamada cabsi cabsida ee huwanta cabsida xoogan ku abuuray ee maalin dhow yaa gacanta ku dhigaya magaalada Laascaanood. Bal in yar ciidamadaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidamada aadka u tiro badan ee cabsida ku abuuray huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Ciidankan waxa weeye waa ciidankii geli lahaa magaalada Laascaanood, qacan birana kusoo qaban lahaa. Huwantii markay aragtay ciidanka iyo saanada militariba, dhalfadiibaa intaa la ekaatay, dhalfa gariir baa ku dhacay magaaladii Laascaanood. Huwantii oohin baa afka furtay. War ciidankan waa ciidan cabsi cabsiya, aniga laftarkayga cabsi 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 ka qaadayba. Waa commandos, waa ciidamo aan jaxaan jixin, waa ciidamo soo majeestayaala meeshii loo diro mar qudhaata oo inta oo kun oo weeyaan oo ciidana diyaar weeyaan. Magaalada Laascaanood baa laysku wareysanaya. Soo huwantu ayaamihii dhaweyd may lahayn "Halow Ceergaabo, halow Laascanood, halow Laascanood"? Ceergaabo in la weeraro waxaa ka dhow in Laascanood la weeraro. Ceergaabo inta la qabsanayo waxaa ka dhow in magaalada Laascanood aanu qabsano. Huwanta dhalfada intaa la ekaanaysa cabaadkooga markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabtaan, wax ka dhuusa weyn huwanta ma jirto, oo ka cabaad weyni ma jirto, oo ka cataaba. War Laascanood baa laysku wareysanaya. Somaliland sanadkaa maanta xuduuddeeda way soo xidhaysaa. Awooddeeda cid Somaliland cid kasta oo awooddeeda ka shakiday, yaa markan Somaliland awooddeeda yaa way soo celinaysaa. Awood military baa lagu tegayaa Yoocadii, baryo male. Dagaal u dambeeyey wuxuu aa dagaalkii ka dhacay aaga Boqdharkeen ee huwanta jabka xoogan maalintii la gaadhsiiyey. Dabadeed dagaal ma dhicin. Yaa iminka Dhulbahanto isagiibaa dagaal ka cabsanaya inuu galo. Huwanti iyadii baa ka cabsanaysa, waayo ma haysato iminka meel futada ay geliso huwantu. Awal hore huwantu futada waxay ku haysay Puntland bay ku haysay. Iminka Puntland yaa iyo huwantii way ishayaan. Dee Puntland way xidhatay wadadeedii.
Hadda iminka ma hayaan huwantu meel futada ay geliyaan, ay ku hayaan ma haystaan, wala inaanay haysan. Markaa kasii cabaadayaan, kasii calaacalayaan waxa weeyaan, yaa haddii dagaalo culus ay dhacaan meesha ay futada ay gelin lahaayeen. Anu waxaan arkayaa Somaliland mar kale inay qacanta ay ku dhigi doonto magaalada Laascaanood. Somaliland muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaan.